Anisnagado fayla hamiignimo khamiisa taardaniya keedinta 17 bilo tobnaad 2024 londooradiisin dhigteen oo faahfaahsanaa ka dhawaada xafladda daafurka xisbiga midnimada Soomaaliyeed ee SAAB oo bileedka Muqdisho laga qabaday. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq iyana faahfaahiya qodobkan.
Waa wada mahadsanna.
Wayba geedka beledka Muqdisho laka qobaday munaasabad laka daahfuraya xisbiga midnimada Soomaaliyeed ee SAAB. Munaasabadan iyo goobroogaya mas-uuliyiin shalduwan oo ka tirsan dowladda, bulshada qabasha shalduwan sida dagaalka dhaqanka, barbaarta, hanraabta xanasayta oo goobroogaya munaasabada geedka laka bandhigaya xisbiga midnimada Soomaaliyeed ee SAAB. Ka horeyntii wayba munaasabada kadahwey waana martada hadhawaayey waana sharaxay muhiimadda uu leeyay xisbigan xogayaaga guud ee xisbiga Maxamuud Taarac, soona sharaxay sababta markaasi lan aasaasay xisbiga iyo walyaabo uusa tiigsadahay.
Ay aas-aaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala jooga dalka iyo dibadda, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ku jiray burbur dhinacyo kala duwan ah ayay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala joog, qurba joog iyo qolqoljoogba ah, waxay garwaaqsadeen inay aas-aasaan xisbi midnimada iyo dib u dhiska dalka. Mabaadi'da xisbigan ayaa waxaan rabnaa si kooban oo muujisa inaan dhowr qodob uga soo qaadano, u dulmaro. Qodobka koowaad waa midnimada ummadda. Midnimo la-aanteed wacdigii uu sheekhu inoogu bilaabayna sidaasoo ahaa. Midnimada xisbiga midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAAB, wuxuu u taagan yahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, sida diinta, dadka, dalka, ilaalintooda iyo midnimadooda ayuu u taagan yahay xisbiga midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party.
Saasaata wayba meelasayti kadahwey qaar kumid a bulshadii ku qayb galisada dagaalka barbaartay iyo siyaasiyiintii goobroog hayeen.
Qadarin leh, waa maalin farxadeed, waa maalin xisbiga anoo ku hadlahayo oday Soomaaliyeed. Waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay.
Fariinta xisbiga waxay gaartay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaan iska wareysanay waa gaartay. Invitationadayna weydiinayeen dhammaantood. Waxay ku ficnaan lahayd Istaadiyo Muqdisho ama inaan joogno sahlay ku ficnaan lahayd. Xisbiga waa soo dhaweyneynaa, waa garab taagannahay, sharaf iyo karaamo.
Midnimada, maadaama aad Unity Party maanta halkan aan uga hambalyeynayno, bal ra'yi kan ka duwan oo ka munaasabsan oo Soomaali ku wada socon karto oo qabyaaladda lagu yareyn karo oo hankan qofka markuu maalintu kursi fadhiyaba, doctor, adaan kula hadloo haya, beri haddii lagu doorto 21-kii mitir aad la soo bixi doontaa, kuwii kaa horreeya saas ahaa. Marka baashaan daaway u baahan tahay, bal aan tashano intuu xisbiga maanta hadda hadal badan kama gaarne, hadalku waa soo koobayaa. Arrinta Soomaaliya tashi bay u baahan tahay.
Saasaata wayba meelasayti kadahwey gudoomiyagii maridii ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Kusoo biiridda xisbiga midnimada Soomaaliya saaxadda siyaasadda. Asaasidda xisbigan waxay ku soo aadaysaa xilli shacabka Soomaaliyeed ay ka daaleen doorashooyin mugdi geliyey xuquuqdooda siyaasadeed. Ka qaybgalka siyaasadda waa xuquuq dastuuri ah, waxayna siinaysaa muwaadiniinta fursad ay ku cabbiraan rabitaankooda ayna ku doortaan wakiilada ayaga matali lahaa. Waa muhiim inay jiraan xisbiyo kala aragti duwan, taas oo u oggolaanaysa dadku inay doortaan xisbiga la jaanqaadi kara qiyamkooda iyo rabitaankooda.
Ka dambeyntii wayba meelasayti kadahwey gudoomiyaha xisbiga midnimada Soomaaliyeed ee SAAB Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed Soona martadii ku qayb galay mahadnaqi saasaatow waanu soo walka sharaxay walyaabo markaas xisbiga lan aasaasay.
Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee SAAB mabaadidiisa waa la sharxay, laakiin waxaan rabaa inaan kelime ka kor istaago. Halkudhega xisbigu waa wadajir iyo waxqabad. Waxaan ku faraxsanahay dadka meesha fadhiya dhammaantood inay wada aqoon-yahan yihiin. Waa laba kelimo oo midna uusan keligii wax qaban karin. Wadajir haddii la helo oo waxqabad aan jirin, waxaa la dhihi karaa weli way dhiman tahay. Haddii waxqabad la helo oo wadajir uusan jirinna, weli way dhiman tahay. Annaga ka xisbi ahaan waxaan aaminsannahay si labadaa laysula helo inay ummadda Soomaaliyeed ay ogaato Soomaali quumiyad ma ahe, waa qoys. Bimacnaa kelima, Soomaalidu waa qoys. Maxaa yeelay ka labada cidhif ee ugu shisheeye jooga hadday isu yimaadaan oo iswaraystaan, ama waa isu aabe, ama waa isu seedi, ama waa ilmo abti, ama waa ilmo habreed.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.
Xafladda qalinjibinta dufcadii 14aad ee iskuulka Macruuf oo Baydhabo Janaayla ka qabaday Awestimo iyo Baydhabo ku daray warkaan.
Dufcaddii 14aad iyo ku qalan bedeladaayeen iskuulka Macruuf Primary Secondary School, walina ku qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oona iska jareen wasiire, xildhibaano isa lamid marti sharaf kale oona iska jareen marti sharaf ku dareeras jaamacado beledka Baydhabo, maalimiin iskuullada beledka Baydhabo ku dareerayeen, dadweyne, waalidiin ardayda qalan bedeladaasi iyo xafladda ku qeyb galeen walina ahaytay ta eedan sarreyta. Ankoreen wali munaasabadda hadalka jeediyey qaar kumid ee maalimiintii marti sharafta leka azuumiyaha ku qeyb galay.
Ardayda waysin lahaa hambalyo. Geedkan eegay oo arne khudbad dheer la jeedi. Marka hore way siin la qeybsadaan farxadii oo dufcaddan geedka madrasada way hambalyo kala hanjeediyey Ustaad Cadaawe iyo macallimiintiis sida juhdiga badan iyo sharafta badan iyo geliyeen ardaydan intii oo wada baran oo kaalimo koowaad ku galaan imtixaanaadka. Xaqiiqdii iskool Macruuf magaaga xasaas maarne Macruuf waa walcaan waay oo xaqiiqdii oo eed maarne lagu bogaadiye magaashay iyo maqaamkay iyo maamuuskiisa gobolka geliyey. Way hadeersay sharafta Cabdiqaadir Siidiko iyo macallimiinta sharafta badan. Ee tanka way hambalyeeyay waalidiinta sharafta badan oo ardaydan ilaa class 1 ilaa class 12 ama class fasalka 12aad oo gacantaha ka hay oo fiiga ha dhiibay, bugaagta hangadaay. Geedka hambalyada way qeybsadaasana ilmoogii oo geedka maarne xaqiiqdii dadka qalan bedeladooy. Waalidiintiisna way lahaa Ilaahay maarne ajar badan siinka siiya.
May dardaaran an diraane in waxbarashadii oo bartiya duruga oo sii wadaan iyo bartiyo hadda una deersin may kuwa qabashadii qaranka lee una deersin may kuwa jaamacado iyo aan ku fadhiyeyna, gaar ahaan jaamacadaha gudaha magaalada Tambaydhabo, jaamacado tayaysana hele ardayda ku horeydiya. Tusaale siiwo ee ardayda 18 sano ka hor iskuulka kubaddi iyo may kuwada beereeda guud ahaan jaamacadooda magaalada. Ilaahay mahadiisu sanado ka hor maraysa magaalada jaamacadaha sadaatan taysan jaamacadaha sida tira badan, maasha Allah, jaamacadaha ardayda oo kaafi kortoona haysada jirna magaalada keenay xilla lanweydiisada jiray magaalada Muqdisho jaamacado ardayda marka guud ahaan Macruuf intii kubadii guud ahaan hadda magac iyo maamuus leeyahay jaamacado hadda iyo ku muuqdaan meelahay ku muuqdaan. Marka ardayda hadda guud ahaan maadaama waqtiga ay ku koobeen adayaal meelo mayba una sideesinay boosaysa ina meelahay boos bay leeyihiin dhulkan. Alxamdulilah, fursaddiisi haysata mayba waa fursad qiiman leh.
Weysin lahaa hambalyo, hambalyo. Tan kale, dhammaan mas-uuliyiinta meelaha ku qeyb galan, golayaasha Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku tirsan, wasiirada iyo xildhibaano ama yacni kaalmo mas'uuliyadeed ku hayaan dowladda Koonfur Galbeed, kulligii maysin lahaa hadhawaadasin lahaa.
Hambalyayna hambalyadaas siyaasaytee runtii geedka may ahaanday may bale qoray arday Ustaad Cadaawo iyo Xasan Diisiis iyo macallimiinta nin haada jireen geedka maamulayaasha wadanka in badan han dadaaleen oo bahda waxbarashada runtii, laakiin madii laga leeyay khabiir dhinaca waxbarashada laga leeyay meel anko wasaaraddu xilkoosanadko lama ku haayne waa lanka dugsiyada hoose dhakaayo, dhakaayo dugsiya sare dhakaayo. Dadkaas geedka may ahaanday inuu arday gacaana shibna iyo eedana.
Hambalyaeen anoo dareen hadlo afka maamulka Jaamacadda Zamzam Sayniska iyo Teknolojiyada. Mayba eedkan faraxsaneen una geedkana xafladan geedka oo quruxda badan ardayda la saxiixay oo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ka sii diiwaangeliyeen. Marka mayba islahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta maalin aad u qiimo badan waaye, maalin aad muujinaysiin heerka aad gaarteen, dadaalka aad soo qabateen iyo sida farxadda leh oo hawshii aad u gudateen. Waxaan taas uga mahadcelinaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo si gaar ah, si gaar ah aan la koobi karin, aan la tilmaami karin, waalidiintii aad uga qayb qaadatay inay idinla istaagaan, idin tarbiyeeyaan, wax idin baraan, oo dhibaato badan oo idinku imaan laheyd ayaga ay u istaagaan ee idinka badbaadiyaan, iyagoo ka fikiraya mustaqbalkiina. Farxaddaas waa idinla qaybsanaynaa. Sababtaan ugu imaanay maanta aan idinkala qaybgalayna taas waaye.
Inaan mahadnaga martida oo meelaha ku qayb gali oo weerarkuna weeriyo loo ajiibay oo loo shaqadeeyay shaqadii ku tabeeno antoni kooyeen oo ilaa iyo hadda ila fadhiyaano ila sabadahayaan. Dadkaas eedeedan kama hadlaga sababkaas isla muujiyeen eedan kama hasatiin. Teeda kale may waaye may kala baylo meelalaha aan ku ducaayay ardaydii ha dhamaysatay meelalaha dufcadda tuli afaraad oo ilaa iyo tuli lama saniyo wadaren iyo meelaha kuwayo hadeeya. Ardaydaas mayba lahaa kalayo dhaman in Ilaahay u fududaay oo jaamacadiyo sii wadadaan iyo galna walkaabaa iyo galna ansuuqan meelalaha.
Ka dambeynna mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iska jiraan xildhibaano iyo wasiira iyo goobta hadalka jeediya.
Ardaydana madi imtixaanka galayaan kahor fasalka midiroon fasalka intaan rooga su'aalo goonaa ustaad imtixaanka seelin galaba imtixaan silin galo iyana oo sidaaseen geekan imtixaanka guulaysan wasaaradda waxbarashada la diyaar in adeegyada waxbarashada la daadiyay. Qof kasta oo kumid ardayda haddii uusan macallin laga karo dadka inta fadhiya, tusaale ahaan madaha qaadan gabdho ay maani wali ha qaadaan iyo wali ha qaadaan lul.
Fadaane sida gudoomiyaha degmada waxbarashadu sheegay iniyo qaardan dhaqanka ini dadka mudnaanta leh la karaamay la sharafa macallimiinta may ka nooliina ammaantiin iyo sharaftiin qadarintiin. Macalinka dadka kale ku cimri badanye, ku farxad badanye, mayba waa bulshada qalinshay ka bedelo waaye. Runtii lanka maamulka haysan mayba ku yaabaya inay walbedelo iyo waqti iyo qalan kooban ata, laakiin macalinka jiila la bedele, jiila la hasaare, waa qaabayaha qaranka. Ustaad Batiero may lahaa qalinkaa wax suureeya iyo dhamaystir ugu sim halkaa doonto.
Gabagabadii munaasabadda weli hiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya usoona ardada, macalimiinta iyo guud ahaanba waalidiinta geega xafladan qalan bedelashada ku qeyb galay uusa ka bogaadi dadaalkii iyo waqtiga dheer ayuu habiyeen welinuusa aan rajeeyay guultan ku weyn.
Hambalyo, hambalyo. Iskuul Macruuf sida sheegay mayb waa iskuulka ka fac weyn deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo Kajaar. Dadka oo maamulada iyo macallimiinta dhammaantii oo dadla kasaaw dad oo geedka mayba era kornee may laraay muddo haswada qaadani ka shaksiyan Ustaad Cadaawo ana may lahaay macallinkay haay Laakiin taariikhdiisa hay la sheego, sababto ay meel booskaan xasee fiiriyaa taariikhda la sheegay kala dhawdeeda adaha baas maxaa sheego. Marka intaas mayb waa ka kunoegta Ustaad Cadaawo. Mayb waa marna macalinkay, marna saaxiibkay, marna yaraantana sanadeeriya kora. Waa mayb waa laakiin meel raayisugay bulshada deegaanada Koonfur Galbeed magac iyo maamuus kule barashada meeldheera ku sheegay. Intii aan hati wasiir nagadiyaa mayla raay eraygo halqabsiga siyaarijaray oo raayga ku xasuusada. Mayla raay intii hadal hilmaamime bintiyey oo 2004-tii taariikhda inaan u sheegay macnuhu kufaylaaya 2004-tii ururka leeraay Aseejo oo Cadaawo mayla raay 2008 ilaa 2004-tii Cadaawo gudoomi ku yaa may waa walbadana ku qaybgaa ustaadka walbadana ku xasuusada baxda waxbarashada. Ustaad Cadaawo marka xasaanada oo keliya ka caalay awal markasta oo horkoy may jarayna may jaray maalin kalaaska dhatis iyagoo la rooga ma jarajar walaan hata aaladoon iyo scientificada walaan hata la isticmaala xilligii kaas ma jarajarna makiinada kulkulinta kadhiidida jarajartay hata waa casriga la isticmaalahay. Kalaaska dhan ma xasuusadeen gabarto bas ee scientificadaas ku haysatay. Marka gaaygaaya sariki xisaabta maalin ku shaqeeya sheegay xisaabtii ma hay baday kukuleeshaagay si aan wadi wadi 75 minute, 75 minute war mar hore dhigme kaale 60 ilaa sacda naga saasay ku 75 minute. Cadaawo may xasuusay markastoo soo horkoy ma yaraa 75 minute. Markaa xasaanida reebas eedeeda mahadsantiin ardayda iyo dhammaan waalidiinta bahda waxbarashada geedka.
Aweystimow Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Wasiirada amniga, umuuro gudo iyo dekado dowladda Koonfur Galbeed iyo deeri degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Xuseen Maada iyo Afgooye ku diray warkaan.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta oo ay weheliyaan wasiirka amniga gudaha iyo kan dekedaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega wayba degmada Afgooyan koyana qiimeyn iyo baaritaan iyo kasuubiyayaan dhacdadii Lokodeli taliya Anwar iyo saddex ka mid ah ilaaladiis. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Afgooye ku-xigeenadiis iyaba degmada ka dhawaaye. Wayba wafdigan iyo seedena gurigii dhibaatada ka dhayti, iyadoo askarta halkaasi roogtina ka waraysadeen qaabka usi falkaandhiye. Sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa wayba ka dhugunsadeena cabashooyinka guud ee jira. Ugu horeynba goobta waybaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Bare. Waybaa sheegay in guddiga ujeedadan kawiin iyo ankooyin ata inay baaritaanka suubiyaan. Waybaa sheegay ujeedadan kawiin ee safarka wafdigu inay ato inay iyo indhoosho ka aragaan dhibaatada halka ka dhiiti iyo saameynta iyo weelati.
Wafdigaas wasiirada ah waxay u yimaadeen marka koowaad inay arkaan dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye, khaasatan xaafadda 21-ka Oktoobar, inay indhahooda ku soo arkaan goobtii wax ka dhacday, dhibaatadii ka dhacday. Sidaas si lamida in ay arkaan eheladii iyo dadkii ay tacsida gashay oo ay u tacsiyaan ugana tacsiyaan xaaladda taagneed, ayagoo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo beryahan oo dhanna barnaamijkaas la socday kuna mashquulsanaa. Alxamdulilah, shalay waxaa noo suurtooday in wiilashii si nabada lagu duugo. Maantana waxaan u taagannahay waa inaan dadkii u tacsiyeyno, xaaladda guudna aan indha indhayno. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhowaada. Insha Allah wasiirka arrimaha gudaha ayaana wixii warbixinana siin doono.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowladda Koonfur Galbeed Ambasador Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa wayba sheegay in arrintun iyo noqoto midii iyo ka midoobi lahaayeen bulshada ku nool degmada Afgooye. Wayba tacsi andiray dhammaan eheladii iyo shacabkii iyo ka geeriyoodeen.
Dadkaas meelo ka dhiya iyo sababtay sheentana guddiba hortaan howlan wadi guddigaas lay unuuna ankoyna ini una kabna iyo nay dareenkana ini una dhacdadaas ku xugna maana unku heraana una meel oonayla deerta una kasamaana ini una insheegna iyo ankoyni. Alxamdulilah, odayaashii dhaqankana aragnay, odayaashii gaar ahaan insaamayaasi arrintuuna aragnay, yoona antacsiyeynay, waana noo ajiibeen. Mayna rajeeyana Ilaahay idin shay inay dhacdadu nagata dhacdo oo laku guduba.
May laku gudubay samara laku gudube ini una Ilaahay sabar noo siiyo kulligaana. Waana una kamid ahno marlamaad iyo si eniyanka dheena ini una ka talagalna. Ilaahay idin shay may rajeeyane arrintun arrintimidayasi reer Afgooye guud ahaan, gaar ahaan reer Afgooye guud ahaan, reer Koonfur Galbeed, ini arrintun haatow marlamaad hankanagana oo yo kamida waan sidii ay yo katalada fadeen ini iska talada fadeen. Ilaahay idin shay mayna ku tugane mase una rajeeyane madii dhacdo hatan haata uga dheedo ummadda may nagadaas unity mase may suubiyaas naskooyow wal midoowe may ka midoowanahe ini una iska talana waana inin dulqaadana walaawan haatow beledkun beled oo halbowligii Koonfur Galbeed waay. Doof Koonfur Galbeedna meeliya hilmaamasama e sida hata tacsiyadii dheeday inka koyniya mar walboona lankooyi doona ammaanka beledkuna see lan sugu fadi. Wasiirka ilo roogay ballan qaadi. Ilaahay idin shay arrimooga sayna may naqdaan wal un ku shaqeeyi doonna haddee.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Warteelka Arlaadi, Afgooye.
Wasiirka umuuro banaanka kusimaaga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay oo beledka Muqdisho ka dhawaayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Caskaawi iyo faahfaahiya qodobkan.
Wasiirka arrimo banaanka Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo weliba kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo weliba waxaa ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimo siyaasadii weliba dhismo nabade Marwe DiCarlo oo booqasho ka koyti Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa weliba Marwe DiCarlo uu ku warbiyey horumarka dhowaan laku deeri Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca amniga, wadahadalada weliba iyo xoogga saaran riidan bilaawowka shararka golowada taladowka qaranka NCC oo la kabada inay laga qabado 26 Oktoobar iyo geedi socodka shalguruuka Soomaaliya ka wajahan howlgalka kumeeldaarka ee Midowga Afrika AUSSOM. Wasiirka weliba usu rajo wanaagsan su ku muujiyey in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo tixgalayaan hajiidimowka Soomaaliya. Marwe DiCarlo weliba iyo ballan qaaday sidoo kale inay taageero buuto liinfadii doono kooxda Soomaaliya iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoona wasiir Fiqi uusa hadhawaayay usoona USA tilmaamay inay kooxdaasi ay shaqada ka wadi doonaan New York iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimo banaanka wadahadallo weliba si rasmi ah un ku socdo doonaan Villa Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay, intaasaytinamay baahayna landoorka warka gudaha warka mineeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona tirada dadkii ka dhamadii qaraxii Nigeria kudhihi oya kororte. Tirada dadkii ka dhamaday qaraxii ku dhiyay buuyad shidaale oo ku qaraxday dalkaasiti waqooyiga dalka Nigeria yaya deertii ilaa i 160 qof, sidii oo sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasiti. Gaarigan booyadda hay iyo uusa nooc shidaalka qaadowhay kaasiti uusa qarxi gobolka Jigawa ee dalkaasiti Nigeria, sidii oo booliiska in sheegeen BBC da. Ku dhowaad 100 qof oo kaliyana ka dhaawacantay qaraxa city oo la sheegay in isbitaalka gobolka city oo yaalaan aana city oo badan shay xaaladdu eedan liidata. Dadka dhammaday iyo haan dhaawacmaybayayo markaa city ha ka hoomeen gaariga city sidii shidaalka ku dhaansadaan, kadibna markii gaarigu uusa shidaalka galay iyo sida la xigda afhayeenka booliiska dalka city waliuuse sheegay wali dhiyay arrintaas city oo un ku digeen dadka inay ka dhawaadaan gaariga city shilka galay, balse iyo ku horseedu waayeen dadkii faro badanaayay eed gaarigan rooray shidaalkan ku gedisadaan. Guutaan warkii haminaysan kurdaratan telefishinka Warteelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeya. Warkaa Caskaawi Yaasiin Saari anoo Usmaan Cabdullahi Oskaskiina dareersahay Fardowsan iyo farsameeyaasi. Warkan war labadan tiin duman kul maran maysin kutabaan noo isku duuban. Amaan Allah.